Waa taa qaada Ingiriis ma taqaanaa? Ya. Laakiin taliya hadda waa iska cunaya, way dhacday.
Ma iska cun wax yar, xataa jijibi wax la iska cun, ma fahamti?
Hadda kadib haddana ma soo bedeli taliya daa inaan u sheegay soo ma?
Waa because waxay waa marka horeeto uu keenaya haddii lacala xataa soo gedi dhahday, xataa wuxuu isku dhex walaaqa raashinka dhan wuxuu kaa noqonaa wax kalaba, ma fahamti? Laakiin hadda marka hadaaba wixii la isku soo dardaray saxan godanoo kugu keenay, wuxuu waa meesha maraq maa la cabooyaa, mahiri maa la cunooyaa, bariis maa la cunaya, ma taqaanid waxa godan intee la geeyaa asiga see wax u jiraan style meesha ma la isqalda anaga shashiraaskan waa fahmi weyn.
Inaan baaquli.
Stahil.
Xalaal waay bisinkaa u qaba heesaa, xalaal waay.
Ya.
Qofa ubax soo dirsanooye waa qofkaas qof feyga miya mase waa qofku oo maaragtay istaahilay? Bal soo qaba dadka, ani hoosan kuu tegay.
Maya, iska joog taliya.
Hay,
Ya.
Ubax hadda soo dirsanooyaan, see wax u jiraan?
Ya.
Ya.
Iska joog, iska joog.
Diyaar diyaar.
Hilibka doofaar miyaa taliya?
Ma doofaar maa, chicken waa waxaa cunaysa istaahilay, chickenka caadiga waa.
Ya.
Chicken caadi, chickenka caadiga waaye, ma fahamtay?
Waay.
Chickenka caadiga cunaysaa, xaalkaada waa fadhiyaa, wax borobaleyna male, jag waaye, ma fahamtay? Cidan caadi maa waa shidantaana waa ka hela kolley, laakiin weelka besay qaldeen, weelka besay qaldeen, weelka keliya haddii saxan fidansan ee ka dhigi lahaayeen xaalka oo kayo noqon lahaa.
Ya.